Markii uu Sun Wukong maqnaa, gorgorkii weynaa ee dahabiga ahaa wuxuu xasuuqay tuuladii oo dhan, wuxuuna qafaashay Tang Monk. Markii uu Wukong soo laabtay oo uu arkay burburka dhacay, caradiisii ayaa markiiba qaraxday. Wuxuu si toos ah ugu dhaqaaqay godkii jinka, laakiin wuxuu arkay meesha oo gebi ahaanba cidla ah. Wukong wuxuu qabtay jin gooni ahaa oo meesha marayay, wuxuuna ku qasbay inuu u sheego meesha uu ku sugan yahay Tang Monk. Markii uu jawaabtii helay, wuxuu dilay jinkii isagoon ka labalabayn. Isagoo raacaya tilmaamihii la siiyey, Wukong wuxuu gaaray saldhigga dhabta ah ee jinka. Magacan dartiisa igu soo follow garee kuna sali Nebiga sallallahu calayhi wasalam shan mar. Copy link itaabo. Mahadsanidiin. Muusig iyo dagaal ayaa socda. Wuxuu si toos ah u galay jikada, wuxuuna helay Zhu Bajie oo guri gudihiisa ku xiran. Wukong wuxuu weydiiyey meesha uu joogo Tang Monk, laakiin Bajie ayaa si jees jees ah u qoslay, isagoo sheegay in Tang Monk mar hore la cunay. Wuxuu u jeestay oo eedda saaray Wukong, isagoo leh wax walba waxay u dhaceen sababtoo ah Wukong wuxuu ku mashquulsanaa ciyaar iyo maaweelo. Wukong ma aqbali karin arrintaas, wuxuuna ku eedeeyey inay ku fashilmeen inay difaacaan Tang Monk. Bajie ayaa aakhirkiina iscelin waayey, labadoodiina waxay bilaabeen inay goobta ku murmaan. Nasiib wanaag, Sha Wujing ayaa soo dhex galay wakhtigii ku habboonaa, dagaalkiina si ku meel gaar ah ayaa loo joojiyey. Sha Monk wuxuu isku dayay inuu dejiyo Wukong, laakiin Wukong mar hore ayuu xakamaha lumiyey, wuxuuna hadallo qabow oo kulul kula hadlay Sha Monk. Wakhtigaas kooxdii gebi ahaanba way kala tagtay. Saddexdoodii waxay kala qaadeen waddooyin kala duwan. Wukong oo ay caro la jirtay wuxuu doortay inuu keligiis maro waddada aargoosiga. Intii uu jidka ku jiray, jinniyo aan la tirin karin ayaa isku dayay inay joojiyaan, laakiin jinniyadaas yaryar wax fursad ah uma helin inay ka hortagaan Wukong. Dagaal iyo muusig ayaa socda.